War kalamaanay, adduunyo lama leeyo. Lanko dhaladaw iyonay lanko dhimadaw, lanko guursadaw iyonay lanko iska furaw, lanko baahan i lanko dhergan, lanko jirin i lanko caafimaad qaba, hamiin i maalan, bil i mogdo, hiraab i galab, adduunyo lama leeyo he.
Warmadeeda waxaasoo habaar ayaa ku ridi.
Warbow, ninku cidna ma habaarine, hadda waa gabyahayey.
Adduunyoy, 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 xaalkaabe.
War beelahan isdilaya iyo wiilasha ay laynayaan soo noqon maayaana. Waxaan maqli jiray inta gabar xishootiyo wiil xariira kugu maqan, xidigaha cirkaa iyo xaadda way ka badatee, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa?
Waraa kalamaan, ani war waa haysaa. Soomaalida waa ku dhimanaysaa kuli meel kasto Soomaalida Ethiopia, Jubaland, Sanaag, Mudug, kuli asku dare meeqa way hore.
Now war annagu Somaliland baan nahay, maxaad noogu daraysaa Soomaalida kale?
Adiga ani waa khariibisaaye, horta asku dire meeqa way.
War kalamaanay, tasafa waxba nooma qarinoo waxaa jirow noo sheegay. Waxaa la yidhi Soomaali daganay adigaan dareemine, dagaallada sokeeyuhu waa danta shisheeyaha.
War anina weliba dheegi jiray Soomaali doylay horay ma uu soconaa mise sama xumaantiyo silacaad ku noolaan.
Waryamadey, ani adi saaxiib waa meesha iska joog.
Ubow, hubkii weli ma soo radhaanin?
Maya, maya, eeb adeeg timir waa soo wadanaa.
Tafasow, aan warku siiye, ninka tuhunsan Soomaaliya tabaryarow, intaadan dhib weyn taransan aan tala ku siiye, war hooy, timir lafbaa ku jirtaa.
Haya abadulow, haddaba timira diidan tiitiin waa ku bedelaysaa.
War hadda dagaallada sokeeyaha ee meel kasta ka holcahaya, khawaariijii Itoobiya miyay dan u yihiin?
War calayso, waxaa kaloo la yidhi walaalaha isdilay oo dagaallada sokeeyaa dib haddaa u eegtaan, asay dumarku qaadiya rag la duugo mooye, dan qabiil ka helay oo ku diirsaday miyaa jira?
War dagaallada sokeeyaha khasaare maahane, haddaan wax faa'iidaha laga helayn waxaan dhihi lahaa isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal.
Ka joog hadhiina warya, waxaan dhihi lahaa aslaaya, aslaaya, islaaya, aslaaya Soomaaliye.
War tasafa wuxuuna leeyahay ha israacda diidaya, ha israamsatee daa.
Waar ma dantiisaa ku jirta?
War haddaan bad siina mana nabadgelinahayaa?
Ha, afka ani lagu qaba 100%.
Bow, cid siinka dhaa ma jidho.
Warya, adi waa is oqanahay, cid kala beena waa u sheekaysaa.
Wargeedaa wuxuu yidhi yaa la yidhi godinay ima goysan haddaan gobolkaygu kugu jirin.
Anina may ka darafada intaas aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal.
War haddamadayow lafta garan makula qabaa?
Baraq baraq, wahalkana waa sheekaysiina ma loo baahano.
Aryaadhaha kalemaanay, waa la yaabay. Barnaamij baas abuuraha nagu bilowday beryahan, barnaamij baas abuuraha nagu bilowday beryahan.
Abadulla waxaa la dhahay badiilaadiiday baryahan balaayadhiidhi waa bilow.
Arbow, maanta inuu tafasal nagu shirbo hadda Soomaalidaa gaarsiisay.
Warya, shirib kalima malaysaa, hataa weli sakaya dhaanta waa taqaanaa, haddaa rabtana waa qabiisa.
Kabashaan meeli ku guur wariiri baalo kuwa loolada dheegi jiri.
Arbow, geedka hadda inaan ka guurin, hadda goryo heeriyaysanana way noogu imaanaysaa.
War Soomaalidu haddaysan khilaafka iyo qabyaaladda iska dayn, khasaare derisay la tahay.
Hayehe, caydiidow, qabya ninkeeraa dhammaystira miyaa tiri?
War Cabdulla, waxaa la yidhi ikhtilaafka eebbow dalkan eber ka soo saaray, maamulladan albaabada xirtoo ninuba meel ootay, ummaddan collowdiyoo dadkaan irifba meel aaday, rabba uliya diirkaad ka yaalkuu ergaanahay, ducadana ajiib waadigii amarka weynaay.
War bislow, waxaa la yidhi haddii aan gobol ooto mare geeska buluuga marna geeska cagaar iyo qayd daliigala goosto, guuto ciidan samaysto, gaardiya ay ku idhaaho, sow isteed goboleed iyo geedland lay odhan maayo.
Bravo alek, laba guri isteed ana waa ku ictiraafa.
Arbow, sidana dhaqan maahae, hadda Soomaalidu waxay isku fasho.
Bravo alek, gadlan waa ku aqoonsadi.
War kalamaanay, war ma haysaana culummadii Soomaaliyeed oo ka carooday xaaladdu sida ay u taallo ayaa Nairobi shir ku yeeshay, daafaha adduunkayna isaga yimaadeen.
War culimmadii Kenya hadda mise waa kuwii Soomaaliya?
Ubow, hadday Soomaali yihiin miyay dalka yimaadaanin?
War kalamaanay, warkan ha iga dhex gelinine, dal iyo dibad ay isaga yimaadeen culimmadu.
Ubow, se wuxuu wadaa dabad bay joogaan soodigiina lahaa.
War khawaariijta dhiiggooda waa bannaan yahay miyay dhaheen?
War ulmaado meeli furunta oo habadda kadhiyaas imaamada kuwiifiyan baa la fadaay may Kenya lehan roogsidan.
Waar Jamhuuriyadda Somaliland shirkaa Kama qayb gelin.
War kalamaanay dad falanaatiin, waxna laydinma sheegi karee. Sheekh Mustafa Haaruun oo shirkaa ka hadlayay waxau yidhi: ummadda Ilaahay iyo rasuulkiisu waa wadigeen inay dhiiggooda daadiyaan. Qof muslina qofkii gardarre ku dilana Ilaahay wuxuu sheegay inuu naarta ku waarayo. Qabaa'ilka Soomaaliduna maanta naartii inay u tartamayaanaad u malaysaa. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa buu ku soo gaabiyey: ama warka Ilaahay qaata ama kuwa naarta idinku shubaya ee siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee shayddaanku wax u sheego raaca.
War Caydiida, culummo war iskama haydo, waana badan tahaye. Waxaa jira kuwa marka beeshoodu duulayso yaa siimeeya.
War Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo shirkaas ku hadalay wali beeray walaa hata socod haddii lanku horseeno Soomaalida dabar gohaasa.
War Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif oo isaguna Muqdisho ka hadlay wuxuu yidhi: dadkaana waa cawaan, meesha ay isku dilahayaanna wax yaalla ma leh. Dhiig muslim meeshu ku daatana xoolo iyo geed iyo maal midna ku hari mahayo. Barakada iyo naxariista Rabbina waa ka guurtaa.
Warbow, Sheekh Cabdixay oo isna hadlay wuxuu yidhi: reer Boosaaso iyo reer Baydhabo isdilahaya weligood lama arkin, sababtoo ah deris ma ahan, ismana dhowa. Laakiin waxaa isdilaya waa koonfurta Mudug iyo waqooyiga Mudug iyo wax la mid ah, waa Sanaag iyo Sool iyo dadka wadadega iyo wax la mid ah. Sababtaa wuxuu yidhi waa deris, waana walaalo, waana abti iyo adeer. Marka dagaalka qabaa'ilka wuxuu ku sifeeyey qaraabo goys inuu yahay.
War Soomaalida derisnimadii in la ilaaliyo diintoodu ku amartay halkay qaado lahaayeen waxayba ku mahmaahaan: deriskaa waa daallin kula yaal.
War waxay kaloo ku mahmaahaan Soomaalidu: deriskaa diintiisuu kuu yeelaa.
Warbow, waxaa kaloo la yidhi: deriska ama ku dayo ama ku diin.
Waa reerkii kaa dulguuriya dariskii wax kugu tara, markii dani ku haysaa dadka kale ogaataa.
Warwaaqlow, haddaadan ku diimi karin kayrkaa ku dayaa la yidhi.
Aqliqaday, aqliqaday, haddaa deris waa taqaaniin, annaka deris waana badda, maxaa waa noqu diideen haasiisana.
War Soomaalida fiicneed waxay dhihi jireen oodi ab ka dhow, waxayna ula jeedeen deriska wanaagsani dhalashada waa kaga dhow yahay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow akhiiraya adduun waxaan ku anfeecaynin waa ka al akhiiraya adduun waxaan ku anfeecaynin waa ka al.
Waar Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.
War wali kaa leeray inta samaxadiidiyo inuu salawgu naga haro, Shiikh Soomaaliyow du'ee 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 du'ee.
Arbow, kalamaanay war ma haysaaniine. Ciyaarta faynalka u dhexaysa Nugaal iyo Bari daawashadeeda dumarku kama qayb geli karo, waa tii wasiirka isboortiku tidhi.
Haye, ayada xataa ka qayb geli maysa miyaa?
War gabadhu waa wasiir, maxay uga qaybgeli weyse? Kuwa kale u diidaye.
Waar mahinaasaa ka dhexeeya?
Warbow, weligii siyaasadda Puntland waa ku wareedhaanina, waa gundheedhahaye. Madaxweyne Deni baa wareegta soo saaray, wuxuuna yidhi rag iyo dumarba waa ka qayb geli karaa, nin cid ka hor joogsan kardhaana ma jidho.
Oo hadda amarkii wasiirku ma halkaas buu ku baaba'ay?
Wari amarba amar ka dambeeya raac miyaadan maqal? Ma cid baa diidi kardha?
War guddoomiyihii degmada Dharkeenle Yuusuf Xundubey taliyaha daraawiishta ciidanka booliska loo magacaabay.
Ubow, daraawiishta iyo booliska maa kala saardhaanin?
War horta daraawiish iyo Shabaab farqiga u dhexeeyaan garan waaye.
War adigan kale aqooni daraawiishtii sayidka iyo Shabaab isuma dharakayn.
War kalamaanay war ma haysana, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi.
Now waa iscasilayaa miyuu leeyahay?
Ubow, sootaan nidhaha iska joogo miyaa lagu cadaadiyey?
Kismaayo inaan tago waa ka tanaasulay miyuu yidhi?
War warkaa iga dhex gelinaya, ra'iisul wasaare wuxuu yidhi: ciidankii Shabeellada Dhexe lagu dila qabiil ma ahayn, askari qaran in qabiil loo dilana qalad ka weyn ma leh, falkaa dadkii geystana bahallay ahaayeen buu yidhi. Tallaabaa laga qaadaya, arrintooduna qabiil uma taala, qaranka Soomaaliyeed bay u taal buu yidhi.
War ra'iisul wasaare Xamse waxaa kaluu yidhi: dadka Soomaaliyeed waxay xiise badan u qabaan inay naarta jahannamo galaan. Toddobaadkii lasoo dhaafayna hadda dad badanaa naga aaday. Wuxuuna ka hadlayay kuwa qabiilka isku dilaya. Ilaahay iyo rasuulkiisaan hore u caddeeyey labada isku soo duusha, kii la dilo iyo kii wax dila, inay intuba ahlunaar yihiin.
Waar ka jooga miyuu leeyahay marka?
Ubow, sida bani aadamkaan u noolaana miyuu ku celiyey?
War kalamaana war ma haysiine, toddobaadkii lasoo dhaafay toddoba shil oo diyaaradeed baa dhacay.
Waar toddobaadkii la soo dhaafay toddoba baylood baa isku duulay.
War toddobaadkii la soo dhaafay Israa'iil dad badan bay xasuuqday.
War wejiga toddobaad ee dagaalka khawaarijtu waa bilaabanayaa baa laydin yidhi.
War wejigii koowaad ee dagaalka khawaariijta Puntland baa bilowday, buraha Galgaluuna ka socdaa.
War Bashiira, wejigii 10aad baa marayne, midka koowaad xaggee noogu celis?
Bow, xataa annagu laba isla gaari mayno oo haddaa la soo afjarhayaa.
War ciidamadii tabashada qabay ee difaacyada ka soo baxay waxaa la yidhi waxaa lagu qanciyey inay dib ugu laabtaan furumahoodii.
Aryaa maleeshiyadii askartii disha miyaa la soo qabtay?
War kuwaasi waa dhinteen, waa baxsadeen, waa fakadeen, waana lagu raajooyaa, waa la soo qabanahayaa.
War garaadkayga waa markii ugu horraysay ee aan arko Soomaali diyaarada ku raadinaysa dembiile.
War calaa kulli xaal kalamaane waxaan dhihi lahaa duqaytida i maqashayo ragga iga da'weynow, adinkaa dadkii hore ka dambeeya malahoo isku sheegi jiray duul caqli dihan ka buuxoo danta guud ka tali oge, balse aanay duunyadu ugu gelin dugaagoon dawacadu mar kale waxar uga dilin nin xoolaha. Niman yahow isdirayoo isku caana daadsho kuwa iyaga dambee kacay daa'imada u haystoo libta naga dafirayow, haddii aan degdegay shalay markii aan durduryana inta dalow ka dhacdhacay durba laygu wiirsaday, dib waxay ka noqotaba inta aanan duurkii daraad layga soo helay ku dayoobin jeer kale, dadka ma iga qabataan? Maxaad iga dayaysaan?